Guddiga Garsoorka, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay kulan aqoon isweydaarsi ah oo ku saabsan hindise sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galay hay-adaha ammaanka ee dowladda sida booliska, asluubta, hay-adda dambi baarista CID-da qaybteeda carruurta iyo sidoo kale sharci yaqaano. Guddoomiyaha Guddiga Garsoorka, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir, oo kulankani aqoon isweydaarsiga ah furay, ayaa sheegay inay ka qaybgalayaasha maalmaha kulanka oo socdo ay talooyinkooda ku biiri doonaan hindise sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed, islamarkaana ka guddi ahaan ay diyaar u yihiin inay aragtidooda iyo talooyinka ka qaybgalayaasha kulanka ay dhegaystaan si ay ugu daraan hindise sharciyeedka ka hor inta aanan akhrinta saddexaad golaha la horgeyn. Hindise sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed oo horyaalo Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa waxa uu horay u soo maray akhrinta koowaad iyo akhrinta labaad oo ay xildhibaanada ka doodeen, waxaana u harsan hal akhrin oo ah akhrinta saddexaad.